War anigu haddaan Somaliland ahay, waayo aad iigu xidhxidhan tahay oo aad xabsiga iigu jirtaa? Waayo aan kuu soo ataagayaa oo aan kuu laynayaa oo aan kuu burburinayaa? Ilaan waxaad igu tiri Somaliland baa tahay. Haddaan Somaliland ahay, ninna waxa weeye gurigiisa ma dudumiye, maxaan kuu dilayaa oo aan kuu xidhxidhayaa, Maxamed Maxamuudow? Taas waa markhaatiga nool weeye. Taa markaan ka gudbo, niyow, anigu waxaan islahaa dariskaagu waa ilbaxeen oo waxa weeye runtii waa ogaadeen.
Guuleeda muudka gal.
Laakiin weli waxaad moodaa in la riyoonayo oo laleeyahay Soomaaliya oo aanan qaran ahaynba in dee qarannimo la sheeganayo. Taa anigu waan idinku saxayaa. Waxaad moodaan laftirkiinu inaad marin habaabsan tihiin. Mid idinkaan idinku saxayaa oo giddiga caawo dhan markaan idin dhegaysanayay waxaad isku tuurtuurayseen adeerkaa markuu joogay anigu mucaarad baan ahaa, waxa weeye huwan baa sidan la yidhi, qarankii idinkaa qaranka inaadeer Khaatumo State of Somalia burburisay. Idinku qoladiinan mucaaradka isku sheegtay ama kuwiinan muxaafadkaay, maxaad Khaatumo uga baqaysaan? Ilaan qarankii wixii aad ugu magac darteen ee Somaliland, Khaatumo State baa albaabada isugu dhufatay. Idinkii baana dusha saaranaya oo isku tuurtuuraya oo leh anigu mucaarad baanahay, anigu muxaafad baanahay, anigu halkan adeerkay. Waxaas waxba kama jiraan. War qaranka waxaad ugu magac darteen ee waxa weeye qiyaaliga ahaa, maamul Khaatumo State of Somalia la yidhaahdaa albaabada isugu dhuftay. Kuwiinan mucaaradka ahow iyo kuwiinan muxaafadka ahow, bal Khaatumo wax ma weydiin kartaan oo ma weydiin kartaan waxa ay qarankiinnii waxa aad ugu magac darteen ay u burburiyeen?
Way Akaaga jawaab muudka egal way.
Idinku macna idiin samayn mayso. Taana taasaan leeyahay oo idinkaan idinku saxayaa.
Way, aan kaaga jawaab
Midna waa midaan dhagaystaha ka ahaa ee aan aad iyo aadka ugu qoslay ahayd, badbaado qaran. Maxamedow, mucaarad baad isugu kaaya sheegtay. Waxaanaad qaranka ugu magac dartay aad badbaadinayso, qaranka ma hurdadaad ka badbaadinaysaa mise Khaatumaad ka badbaadinaysaa? Bal su-aasha jawaabteedana waanu kaa suganaa oo ku salaamaya.
Way, horta dhiyow, anigu waxaan kaga bilaabaya taa ugu dambeysay, badbaado qaran. Wakti baa jirtay Guuleed Afka nala joogaayo, raggii ugu horreeyey ee Dhulbahante ama ka soo jeeda gobolkaa Sool, gaar ahaan Laascaanood. Dee Guuleed Afxa kamid sirdoonka ka mid ahaa. Bilowgii nala bilaabay ee nagala qayb qaadan jiray doodaha, waayo anagu waxaanu wadnay afkaar ahayd inaanu xukuumad dalka kamanaan horman qaran, laakiin xukuumad inaanu dhaliilno oonu xukuumadda saxno, oonu khaladaad haddii xukuumadda leedahay ama halka aanu soo dhigi jirno, oonu sheegi jirno, oonu waxaaya waxaasaad khaldantiin. Reer Laascaanoodna aanu u aaminsanayn niman Somalilandara dalkan leh, oanu horta taa badbaado qaran taasay ahayd. Tan markaan kaala hadlo aad leedahay maxaabiis baa ii xidhan oo waxaan la dagaalamayaa qarankii baa la dagaalamaya. Ni horta marka dib taariikhda iyo mandaqada iyo caalamkaba u eegto, gobol ka mida Somaliland baa tahay. Gobolada Somaliland dhexdeedana colaad way ka dhex dhici karaan. Maxaabiistan waxay ku xidhayiin Somaliland dhexdeeda, dal kale kuma xidhna. Maanta haddii dal kale ku xidhayin, beesha caalamkaa soo dhexgeli lahayd, mandaqadaa soo dhexgeli lahayd, United Nationkaa soo dhexgeli lahaa, Midowga Afrikaa soo geli lahaa, Jaamacadda Carabtaa soo geli lahayd, xataa wadamada ugu dhowaa erge soo geli lahaa. Waa laga arrimin lahaa maxaabiista la kala haysto. Haddii Soomaaliya iyo Somaliland islaayaan oo ay maxaabiista kala haystaan, waxaa iman lahayd in beesha caalamka soo dhex gasho. Laakiin maanta maxaabiistan waxay ku xidhan yihiin Somaliland dhexdeedii. Kuwa adiga Hargeysa ku xidhan waa isla Somaliland, kuwa Laascanood ku xidhani waa isla Somaliland, waa qaranka dhexdiisunbay ku xidhan yihiin. Waxaana tahay gobol ka mida Somaliland oo dee la dagaalamayay xukuumad. Waad isqabsateen, siyaasad ahaan iyo aragti ahaan baa isku diidi kartaan xukuumadda. Dagaal baa yimid. Xukuumaddu haddii ay shacabkeeda maatida Laascaanood amba shacabka iyo maxasta xasuuqayso, 9 bilood may dul taagnaateen oo inta aad soo tuurtaan oo ka soo baxdaan Laascaanood, buurta Sayidka iyo Maraaga iyo Tukaraq iyo Gooja Cadde inta timaadaan ma rasaasaysan, deetana dib umeedan yaacdeen. Gebiga Laascaanoodba dikum daakin bay ka dhigi lahayd haddii doonayso inay xasuuqto, waayo maatiya shacab may joogaa ka qaxiseen, jabhadun baa joogtay. Laakiin waxay ahayd xukuumad shacabkeeda iyo maatideeda dhowranaysa oo ilaashanaysa. Aragtida laga soo maanguuriyey meel fog ee la isnacsiiyey xukuumadda Somaliland iyo idinkana, aragti waxay ahayd meel fog ka timid oo ilaa Kenya, ilaa Jijiga, ilaa Farmaajo meel fog bay ahayd. Dadkiinuna dad Somalilandara oo Somaliland jecel baad ahaydeen, laakiin aragtidaa langeliyey waa taa. Haddaba niyow, qabiil isma haysaan, qaranna isma haysaan, xukuumad baad is hayseen.
Waxaanan aaminsanahay colaadda iyo waxani way iska dhammaan doonaan. Somaliland xadka dhowr iyo kontonkii la sameeyey aynu ognahay ee la kala qaybiyey markii Afrika la qaybsanayey, xadkeenu waxa weeyaan waa Yoocada Garowe dusheeda weeye. Laascaanoodna waa Somaliland. Aragti ahaan iminka waxa jira way iska dhammaan doonaan oo wax dhammaan doona. Qarankan Somalilandna waa qaran aynu wada leenahay, waayo haddii maanta dhulbahanta Somaliland uu ka maqnaan lahaa, baarlamaanka Somaliland maad fadhideen. Maanta saddexdii dhadhaare dalka ugu sarreeyey, fulintii, sharci dejintii ayaad maanta fadhidaa. Kii labaad baad joogtaa maanta, waa sharci dejintii, waa baarlamaankii ood guddoomiye ka tahay. Waxaa la aaminsan yahay amba dhammaan shacabka Somaliland ba aaminsan yihiin oo og yihiin dhulbahanta inay Somaliland yihiin. Haddaanaad ka mid ahayn xilkamaad qabateen, laakiin gobol wuu kici karaa. Oo iminka Ruushka waynu aragnay, oo waynu aragnay Nigeria, waynu aragnay South Africa, waynu aragnay Ethiopia, waynu aragnay. Waxaa dhici karta inuu gobol kaco oo gobol diido systemka iyo nidaamka dowladda ku socoto. Iminka waynu aragnay Tigreeg, yani se Ethiopia uga soo horjeedaan, haddana waa isla Ethiopia, waa isla dalkii un. Gobolkoodaas uu ka soo horjeedaa inay ka mid noqdaan, waana isla dalkii un. Si kastee waa laiskugu dayay. Marka Nigeria ka mid tahay, South Africa ka dhacda, marka waxa weeye waad gobol Somaliland ka mid aad tihiin. Aragti ahaan waad ka soo horjeedaan. Aragtiyaha laingeliye waan dareensanahay, laakiin inaad arnin Somalilander ayaa tahay, dhulbahantana waa Somaliland. Aragtidaasna way iska dhammaan doontaa. Sababta iminka laydiin daayey ee laydiin dhowrayo inaad idinku fikirtaan weeye. Dhulbahanta waa inaad ka fikirtaa inanka jaamacadda maanta geli lahaa Nugaal ee Laascanood ku taalla, biyaha macaan heli lahaa, waxbarashada heli lahaa, caafimaadka heli lahaa, shaqada heli lahaa, in qori aad u dhiibtaan, uu qori qaato oo duleedkaa fadhiyo oo maanta o dhan halkaa habeen iyo maalin halkaa joogo. Waxaa ka fiican sidii uu magaalada Hargeysa u iman lahaa, Burco u tegi lahaa, Boorama u tegi lahaa.
Ihambe Maxamed waa ku dheeratay.
Way uu hay'adaha uga shaqayn lahaa, uu wasaaradaha uga shaqayn lahaa, uu dalkiisa wax uga qabsan lahaa. Marka inaad goodoon noqoto waxaa ka fiican inaad dalkaaga wax la yeelato, wax la qabsato, ood miiska soo fadhiisato oo tiraa: waa nimankaa reer galbeedka soo madaxweyne ku-xigeen male, anigaa door ka noqonaya madaxweyne ku-xigeenka, anigaa xisbi yeelanaya, waxaan rabaa inaan Somaliland madaxweyne ka noqdo, inaan jaangooyo majaraha Somaliland, inaan halkan fadhiistaan rabaa kursigan. Inaad ku dagaalanta adiga weeyaan. Laakiin inaad qabyaaladan lagu geliyey iyo waxaan aad aragtida fog intaad ka baydho, waayo waynu ognahay qabyaaladi meel inama geynayso. Isku soo ururi. Maanta nin Dhulbahantaad tahay, haddaad Laascaanood oo aad tagto ood xanuunsanayso, cid kugu dhow waxba kuu tarayn. Haddaad baahan tahay, ka kugu dhow waxba kuu qabanayn. Qabyaalad waynu ognahay inaan wax faa'iido lahayn, waa magac guud oo la sheegto un, laakiin wax layskugu tara maaha. Marka inaad waxaa ka muhiimsan inaad adigu wax noqoto, tira: war waxaynu noqono, war dadkeena waxaynu la qabsanno, aynu la qaybsanno, war dal baynu leenahay Somaliland la yidhaahdo. Weliba maanta aamin siyaasigaaga, haldoorkaaga, ganacsadahaagu intuu waxay aaminsan yihiin Puntland bay tegeen, Soomaaliyay tegeen, meel walba way mareen. Halka keliyaatay naf iyo nolol ku heli karaan ee wax u qabsan karaan waa Somaliland. Cidda keliyaad la noolaan kartaana waa dalka aad tihiin ee Somaliland. Marka inaad taa aamin, qabyaaladda halkaa inaga dhig, war aragti kale la kaalaya, war haddaad wax diidantihiin halkaa yimaada. Waxaanu rabnaa oo midnimada iyo wadajirka guud ee Somaliland. Anigu haddii shalay toole qoladii mucaaridka ahaa ee xisbiga Wadani ay idinku taageereen dalka inaad kala goysaan iyo inaad dalkan baabisaan, Somaliland igu taageereen, garab igu siiyeen, anigu Maxamed Axmed baan ahay, Somalilander baan ahay, anoo mucaarida Ciro mucaaridka ugu adag ku ah idinku siin maayo. Waxaan aaminsanahay Somalilantiin xukuumadda anaa mucaarid ku ah, laakiin qaranka mucaaridku may idin soo raaci maayo xataa inaad dumisaan. Kusoo dhowo.
Waad mahadsantaha. Horta Maxamedow, hadalladaadu waxay u muuqdaan inay isburinayaan. Waa hadalladaadu adaa maax duminaya. Waxba ku daahi maayo. Horta middan aad tidhi waxa weeye guddoomiyaha baarlamaankaad fadhidaan oo haddii qof yar oo ama qof aad dhasheen xil waad u magacaabi kartaan. Hadda wasiirka dalxiiska ee Khaatumo State of Soomaaliya waa nin waxa weeye ka soo jeeda beesha Isaaq, waa nin Habar Yoonisa. It doesn't make any sense, macno ma samaynayso marka inaan dhaho waxa weeye maadaama wasiirka xanaanada xoolaha ama wasiirka dalxiiska statekayga maadaama uu ka soo jeedo Somaliland, Isaaqoo dhan baa ma garanaysa dee halkana waa dee wax micno ay samaynaysa ma jirto. Marka taasaan leeyahay. Waxaan rabaa, Maxamedow, hadalladaadu inay bal ismaax duminayaan.
Niyo waxaad leedahay qaran baan ahay oo aynu wax wada qabsanno oo aynu hore u soconno, oo haddii Eebbahay idamkeeda leeyahay, mar adoo Ukraine iyo Ruushka isku matalayoo leh idinku Ukraine baa tihiin oo dee Ukraine waa tii Ruushka ka hor timi. Walaalow, haddaa waxa weeye Ukraine haddii aad nagu tilmaantay, waxa weeye Ruushku Ukraine libin kama qaadin oo qarankii Ruushka ahaa Ukraine waa burburiyey, adiguna qaran baad sheeganaysaa. Dee anaana ku burburiyey, sidee marka anoo ku burburiyey adigu aad qaran u sheegan kartaa, Maxamedow? Dee dabcan qaran ma tihid, qabiil baa tahay, qabiilna inaadeer qaran ma noqdo. Bal hadda hadalkaaga u fiirso inuu adigu dee hadalkaaga iyo adigu aad waxa weeye aad burburinayso. Waxaa tidhi Ukraine waxay la dagaalantay Ruushka, dee Ruushku waa qaran, Ukraine waa ka midha dhaliyey, adigu qaran baad sheegatay, laakiin anaa kaa.